Tababarkani oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa, isla markaana uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo ka shaqeeya hay'adaha Data for Change, kaasi oo ku aadanaa sidii xogaha loo baadho loona shaandheeyo isla markaana loo gudbay, ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Waxaana tababarkani oo noqonaya markii ugu horreeyay hoggaanka ururka SOLJA uu suurtogeliyo intii uu xilka ayay ka qaybgalay 20 saxafi oo ka howlgala gobolada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo qaatay aqoon ku aadan baadhitaanka xogaha iyada oo loo jaanqaadaya habka casriga ee caalamka. Munaasabadda gabagabada tartankan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ku aadan tababarkani, kaasi oo xusay in muddo la geliyey nidaamka tababarkani oo ku qornaa luuqad kale inay afka Soomaaliga u rogeen Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Qofka saxafigii kama maarmo xog, xogtuna waa aasaaska inta badan waxa uu qofka saxafigii gudbinayo, ama war ha ahaato ama sheeko ha ahaato ama ha ahaato labadaas oo mixidaba. Kolkaa sidii uu qofku u heli lahaa xog dhammaystiran oo sax ah, una fahmi lahaa, hadhowna u gudbin lahaa ayaa tababarkan aad ku barateen. Ku dhowaad 20 saxafi ayaa ka faa'iidaystay tababarkan. Tababarkan tiimkii koowaad baa tihiin, wuxuu yeelan doonaa qayb labaad. Tababarkan baahida weyn ee loo qabo ay saxafiyiintu u qabaan waxaa muujinaysa kolkii u horreysay ee aanu baahinay in ay soo xereystaan ciddii danaynaysa tababarkan. Keliya waxaa loogu talagalay 20 qof, waxaa soo xereystay ku dhowaad 57 qof. Waxay muujinaysaa baahida weyn ee saxafiyiintu u qabaan inay helaan tababaro noocan oo kale ah.
Dhankiisa, Sakariye Axmed Maxamuud, gudoomiyaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, ayaa ku dheeraaday sidii ay SOLJA ahaan uga go-an tahay inay kor u qaadaan aqoonta saxafiyiinta Somaliland.
Muhiimadda aad halka ku qaadateen ee tababarkani waxay ahayd xogta iyo hanaanka ay marayso. Xog waynu doonaa oo qof kasta oo saxafi subax ama habeen wuxuu u soo jeedaa telefoonkiisa uu furan yahay in wax ama dhacdo cusub oo uu ka tabiyo uu helo. Dhacdadii markaad hesho, nidaamkii loo kala saarayay amaba loo qiimeynayay xogtaasi inay war noqon karto iyo inaanay war noqon karin waa halka ugu muhiimsan ee ay warku ama dhacdada muhiimadeeduna ay taallo, waa halkaas. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljana mar walba waxa uu diyaar u yahay in warbaahinta ama wariyaasha Somaliland ama warfidyeennada Somaliland laga dhiso dhinaca aqoonta iyo tababarada. Aqoontii muddo dheer bay qaadanaysaa oo waa qofkii in jaamacad la geliyo oo uu aqoontii tooska ahayd u galo, laakiin tababaradu adiga oo aqoontii kalena wada ayay ag soconayaan, waana wax mar walba loo baahan yahay. Waa xasuusin qofka isagoo jaamacaddii ku jira ama shaqadii ku jira in mar walba uu tababar helo 2 maalmood, 3 maalmood, dabeetana uu halkaa ka soo dhiso xirfadiisii iyo shaqadii uu ka shaqaynayay, waxbaa uga soo kordhaya.
Intaasi kadib waxaa isaguna goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, kaasi oo ku nuuxnuuxsaday faa'iidooyinka ay leeyihiin tababarkani iyo doorka ururka SOLJA uu ka qaatay kobcinta aqoonta iyo xirfadda saxafiyiinta.
Marka inaad magaca saxaafadda iyo professionkana aad difaacdaan, ta dowladnimada iyo qarannimadana aad difaacdaan, wax fiicanna runtii aad gudbisaan, dadkana warta fadiran oo barax tiran oo aan been iyo buunbuunin runtii ku jirtana aydan mujtamaca u gudbine, wararka aad inta badan iska ilaalisaan mujtamaca laga wadaagaysaan. Oo waxaa laga yaabaa war adigu runtii ciyaarba kula ahaa oo kula islahayd dee ama aad wax ku heshid amaba aad runtii wax ku eegaysay inuu guud ahaan dal dhan amaba dee wax dhibaato weyn runtii uu keeno. Inaydaan taa ka fakirin uu wax dhisa runtii ayaan runtii idinkula dardaarmayaa.
Ugu dambeyntii, 20kii saxafi ee qaatay tababarkani ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ku aadanaa tababarkii ay maalmaha qaadanayeen.